Magaalada Beledweyne ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa maanta tababar loogu soo gabagabeeyey cutubyo ka tirsan ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasi oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay uu tababar uga socday xarunta ciidanka booliska ee magaalada Beledweyne. Munaasabadda tababarkan lagu soo xirayay cutubyada ka tirsan ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle Korneyl Xasan Dhicisow iyo sidoo kaleenta taliyaha saldhigga booliiska degmada Beledweyne iyo xeerdhaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay xeerdhaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya.
Waxaan rabnaa Beledweyne isbeddelaa ka dhacay in la yidhaahdo kan adiga kula dhashay hadduu qalad ku jiro inaad sharciga horkeentid. Warkaas ma fahanteen? Laakiin marka shaqo lagu dira, shaqada lagaaga dira xaafad xoogaa ilma adeertaada ee u badan tahay, oo kii kaa soo horbaxba mid walaalkaa iyo mid walaalo aad tihiin iyo mid aad qaraabo tihiin uu noqdo, oo aad wejiga ka qarsatid, xaafadda kale marka lagu dirana sida nin shaqo badan dhexda aad u xiritid oo dadka jeegada soo wada qabatid, ma cadaaladaa ka shaqaysa? Yaah, waa inay xaafadaha kuu simnaadaan, waa inay albaabaha kuu simnaadaan, waa inay raaraha kuu simnaadaan. Reerka iyo waxaasoo idil waxaa ugu baxday markaa isteelaha qaadatay. Subaxan tababaraa loo soo xiray, tababarka in la soo xiray annaka inaan saakii meeshaan soo nimaado ay nagu markhaati geliyaan, idinka ma fahmaysiina xigmadaa ku jirto. Ogaada, ciidanka tababaraan u xirna, waa baraarujinay, inaan la xisaabtanaan rabnaa. Xeer ilaalinta waxaan ku wargelinayna, ku markhaati gelinayna in ciidankaas tababarka aan u xirnay, wacyigelinta u xirnay, inaan la xisaabtanaan rabnaa. Markhaati ka noqdo waxa meesha aan saaka usoo fadhiisan. Idinka wax macquula inaad u aragtaan rag meesha iska yimid oo iska fadhiya inaan nahay, laakiin saraakiisha idin xukunta markhaati idinku samaynaysay inaad wax barateen oo mataqaanaa in laidinla xisaabtama diyaar leeyahay. Insha Allahu tacaala sharafaad leedihiin, waa ammaanantihiin, ammaan iyo tixgelin ayaan idin haynaa. Kuwii wanaagsan waa la abaalmarin doonaa, kuwa shaqada iyo dadka dhibayna waa laidinka dhex qaban doonaa.
Ugu dambeyntii taliyaha ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabelle Korneyl Xasan Dhicisow ayaa ka hadlay munaasabadan tababarka loogu soo xirayay cutubyo ka tirsan ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabelle.
Aan ku soo gebagabaynay noo socday maalmo isbuucyadaana oo aan ugu tala galnay ciidanka inaan ku baraarujinno kuna diyaarinno si ay u gutaan waajibaadkooda qaran oo loo idmaday. Waa feeska koowaad, waxaana geli doonnaa haddana feeskii labaad aan u diyaargaroobi doonnaa, laakiin wakhtiga u bilaabahayo kaas annaga ayaa dib ka soo sheegayna. Laakiin hadda feeskan koowaad wuxuu noogu egyahay maanta oo aan ku soo xirnay. Taas waxaan leeyahay waa ku mahadsanyihin ciidanka sida wanaagsan ay u qaateen ama miirti la faray, sida ay u qaateen duruusta iyo tababarka ay macallimiinta ay sii haayeen. Taas waxaan leeyahay rumaantii aad aad u mahadsantihin, waa idinkaga mahad celiynaa. Marka horeta waxaan leeyahay Ilaahay laga boqo. Waxaan leeyahay salaadda Ilaahay hala dukado. Salaadda idaa reebta munkarka iyo waxa xun. Ciidamada waxaan leeyahay salaadda Ilaahay hala dukado. Wax kasto iyo tillaab kastoon qaadayno iyo wax kastoon qabahayno oo waajibaadka naloo idmadaya waa noo fududaahaya. Waxaa la rabaa in la soo celiyo kalsoonida shacabka. Shacabka reer Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, waa in dib loo soo celiyo. Waa inay ciidamada u diyaargaroobaan shaqadooda waajib oo ay leeyihiin. Waa maxay shaqada booliska laga rabaa? Waa maxay askariga shaqada laga rabo? Marka horta waxaa muhiima askariga inuu aaminsan yahay shaqadiisa, asagu inuu diyaar u yahay, ku kalsoon yahay, kalsooni uu ku qabo dowladda uu shaqayhayo. Askarinimada waa inuu aaminsan yahay. Asiga haddausan aaminsanayn inuu askari yahay ama uusan ku kalsoonayn shaqada uu ka shaqayhayaba, waxuu taraya ma jiraan. Asagona wax isu tari maa, anagana wax noo tiri maa. Waa noo xiran yahay. Feeska labaad oon bilaabi doona haddii Alla yidhahno, macallimiinta ka soo tashanaynaa, xilligaas ayaa laydin soo sheegi doonaa haddii Alla yidhaah. Waa mahadsantihiin, tababarkuna waa noo xiran yahay.
Buqaadir Daawud Zaka, Nabad TV, Beledweyne.